Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland inuusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay munaasabadu xisbigiisu ku maamuusayay shahda sharafa xubnihii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka, haatana si hayaha xilalkaasi, ayaa barbirow halkaasi waxa uu ka hadlay islamarkaasina dhaliilay xukuumadda Somaliland oo xilligani garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi. Waxa uu hoosta ka xariiqay arrintii ay dhexdhexaadinta ka wadeen isaga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenadii hore Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanu tilmaamay in arrintaasi xilligani ay sii waditaankeeda ay iyagu ka baxeen, islamarkaasina ay la wareegeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin culimo awdiin, waxgarad iyo sidoo kale nacsato. Geesta kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu si adag u dhaliilay madaxweyne Biixi, waxaanu tilmaamay in xilligan haatan lasii shaqaynta madaxweyne Biixi aanay habboonayn, islamarkaasina xilligani waxa uu dhaliilo xoogan dusha kaga tuuray madaxweynaha. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan aad iyo aad baan u ammaanayaa dad ka soo qayb galay xafladdan aan ku sharfino commissionka baxaya oonu abaalmarin ku siinayno. Waa mahadsantihiin ciddii kasta kasoo. Waxaan xasuustaa lodkaa dambe markii lasoo magacaabay, waxaa lasoo madaxweyne Riyaal wuxuu soo magacaabay ninka la yidhaha Jaamac Suren. Muuse Biixi yimi, wuxuu igu yidhi, "Faysalo," madaxweyne Muuse markaa waxaa wadani ninkaa uu soo magacaabay Riyaale hooyadii waa reer Boorama buu igu yidhi. Wuxuu ka sheegtay hadda dhalashada. Waxaan da soo aabihiiba idinka maaha baan ku yidhi, isku tur baan ku yidhi. Maanta Muuse maantaanu ka maslaxayno, madaxweynaha ka maslaxayno in raaco kilibka u dambeeyey wadani caayayey iyo beele caayayey, abtirsimadu eegi jiray sheegay abtirsimada. Marka waxa weeye 2 sannadood maanta waxaynu ku jirnaa wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muranka taagan eenu aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin. Madaxweynuhuna ergadii maa diidin. Waxaanu ku wareejinay dee niman dadkii waddankiina asadka ugu badnaa lahaa ee baamijariga ah iyo culamadiintii baan ku wareejinay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala anoo ku rajo weyn aan rajo weyn ka qabin madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha Allahu tacaala wax yeeli doono. Maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashanaa tala la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhaya shacbiga reer Somaliland. Laanna waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qoloo shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkeena uu ka dhigay madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa le, anaa le, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelaysa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maha. Madaxweynihii wax hagaajin lahaa in lahayn reform ha sameeyo, waa mujaahid, dhowr xabadood baa ku dhacay, intaasuu wax experience leeyahay. Waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo madaxaan ku jirta oo madaxaya ma jirto. Intaa 2 sannadood baan haddaan beriyey, madaxaan ka dhunkaday doorasha inoo socoto, aabbahay kama dhunkan. Waa iga dhamaatay aniga inaan nin kayrkay ah oo aan ixtiraamnay, madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa in ka badan aan baryaa ma ka baryo anigu. Shacbiga reer Somaliland ma baryo. Sheega waxaan ka codsanayaa, waxaan ka shaqeeyaa, dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalka weeye, 70% dhalinyara weeye dadkeenu. Inaynu one voice tiraahaan no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship. Dictatorship dalkan kuma socon karo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu halkaasi shahaado sharaf ku maamusay, islamarkaasina uu guddoonsiiyey xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Misna dhankooda waxaa halkaasi uga mahadnaqay shahaado sharaftani gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Beder iyo Anwar Cabdisalaam Warsame oo ah isaguna guddoomiyaha ururada rayidka Sonsafa, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa dhankooda halkaasina iyaguna hambeliyey. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.